Oo ku saabsan umulidda. Markaad uur leedahay oona umulidda soo dhowaato, waxaa laga yaabaa inaad su'aalo badan isweydiinayso oona dareeno ay jiraan. Waxaa la helaa koorsooyinka isku diyaarinta umulidda, kuwaasoo loogu talagalay in qofka waalidka noqon doono uu umulidda isku diyaariyo. Rugta umulisada ee aad ka tirsan tahay ayay xil saaran tahay inaad hesho warbixinta iyo taageerada ee aad u baahan tahay. Dumarka dalka Sweden ku nool badidooda waxay ku umulaan isbitaalada, oo ah goobo shaqaale daryeel caafimaadka joogaan. Dumarka badidooda waxaa weheliya qof taageero siiya markay umulayaan. Waxaa fiican in ka hor laga fikiro qofka ama dadka aad jeclaan lahayd inay ku weheliyaan. Tan kale, aad qorshaysato sidii aad isbitaalka ku imaan lahayd iyo wehelka ku ammaan gelin karo. Markaad umulbaxayso, waxaa xaq u leedahay in qof turjubaan ah lagu yeelo. Haddii gudniinka nooca fircooniga lagugu sameeyey oona kadib lagu tolay, waxaa xaaladdaas wanaagsan inaad umulisadaada wargeliso, taasoo suurtagelin doonto in umulidda ka hor lagu furo. Xaaladdaas shaqaalaha way isdiyaarinayaan, waxayna ku siin karaan waxa aad u baahan tahay oo ku ammaan gelin kara. Kadib laguma toli doono, waxa yeelay waa fal sharci daro dalka Sweden ka ah. Umulidda badi ahaan waxaa hordhac u ah xanuun. Markuu xanuunka bilowdo, waa inaad waaxda umulidda taleefan u soo dirtaa. Kadib waxaa lagu siin doonaa talo xiriir la leh goorta aad isbitaalka booqan karto. Haddiise umulidda ay dhiig bax ku bilaabato ama qulqulidda dheecaanka amniotic, waa in mar kasta aad taleefan waaxda umulidda u soo dirtaa ama toos u tagtaa. Saacadaha ugu horeeya wuxuu qofku badi ahaan in yar ku hakadaa gurigiisa ka hor intuusan waaxda umulidda booqan. Xaaladdaas waxaa muhiim ah nasashada, cabitaanka iyo wax cunidda, taasoo ku siinayso tabarta aad umulidda darteed u baahan tahay. Saacado badan ayaa ka soo wareegta xanuunka ugu horeeyo iyo xanuunka joogtada ah ee culus oo soo ifbaxa. Biriirif ayaa xanuunyada u dhaxaysa. Umulidda marna way dhaqsi badan tahay, marna saacado badan ayay qaadan kartaa. Marka ugu horeysa ee aad umulayso muddo dheer ayay qaadan kartaa. Xilliga umulbixidda waxaad taageero ka heli doontaa qof umuliso ah iyo shaqaalaha daryeel caafimaadka oo iyagana kaa caawin doonaan xanuun dejinta ee aad u baahan tahay. Haddii xaaladaha qaarkood uurjiifka ama haweeneyda uusan caafimaadkooda wanaagsanayn, waxaa loo baahan yahay in qaliin lagu sameeyo dhalidda uurdooxa. Waa qaliin uu takhtarka in yar caloosha iyo ilmagaleenka ka jeexayo, kadib kor u soo qaadayo uurjiifka. Taasoo noqon karta mid hore loo qorsheeyey ama hab degdeg ah loogu dhaqaaqay. Xilliyada umulidda ee ugu dambaysa wuxuu uurjiifku u soo dhaqaaqayaa halka hore, taasoo sababaysa dareenka rabitaanka riixidda ama isku haynta iyo dib u riixidda. Waxaa dhici karta in umusha ay daal dareento. Xaaladdaas waxaa muhiim ah inaad taageero ka hesho umulisada iyo qofka wehelkaaga ah. Umulisada waxay kaa caawin doontaa sida habka saxda ah loo riixo iyo qaabka saxda ah loo fadhiisto ama jiifto riixidda awgeed. Markuu dhallaanka dibadda u soo baxo waa la qalajiyaa, kadib waxaa la isqabad siiyaa maqaarka hooyada iyo dhallaanka, taasoo dhallaanka dareen siinayso kalgacal iyo ammaan. Qadar yar kadib waxaa la jarayaa xarigga xudunta, waxaana dibadda loo soo saarayaa maandheerta. Kadib waxaa xubnaha taranka laga baarayaa haddii dilaacyo ay jiraan. Dilaacyada qaarkood waxay u baahan yihiin tolmo, kuwa kalena iskooda ay u bogsadaan. Umulisada joogta rugta umulisada ee aad ka tirsan tahay kala xiriir wixii su'aalo ah oo umulidda xiriir la leh. Dhammaan dumarka ilmo dhala waxay xaq u leeyihiin umulid ammaan leh oo sugan.